وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabulxilmi, hada midkaani baabulxilmi, dulqaadkii ayuu baab yahay, iyo walanaati waaye kaadsimihii yaa ayuu u baab yahay. Anaadka waxa weeye qofka oo aadan ku degdegin ee xoogaa loo dulqaato. Iyo warifqi, wa baaburifqi, turidii ayuu u baab yahay. Turidii dulqaadka iyo kaadsimaha iyo turitaanka intaas inay fiican yihiin ayuu kaaga warramaya meeshaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo dulqaadka ka warramaya: waalkaadimiina wa amdaxu, waxaan ammaanahayaa alkaadimiina algayda, carada kuwa qariya ayaan ammaanaya. Waalcaafiina, kuwa cafiya, can innaasi, dadka kuwa cafiya, kuwaas ayaan ammaan u soo jeedinayaa hor Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka carada la qariyo iyo dulqaadka, arrintaas hadda waxay ka soo fulaan qof dulqaad la wey. Macnaa carada la qariyo iyo cafiga dadka dulqaad kale unbay ka imaan karaan. Wadalika inamaa sadara canhum, Ilaahay wuxuu arrintaasi waa ay ka soo fushay limaa cindahum, wax agtood ahaatay oo min xilmiga dulqaadka ah ayaa arrintaasi ka soo fulaysaa. Ilaahay marka ammaan u soo jeedinaya feer dadka oo caradooda qariya oo sameeya degdegid la-aanta sameeyo, caradooda qariya, yaa dadka iska cafiya. Wallaahu Ilaahay yuxibu, mid jecel weeye, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Ilaahay waa jecelyahay dadka wanaagga sameeyo, caraqarintaas iyo cafigaas ku wanaag sameeya Ilaahay waa jecelyahay, jannow gelinaya. Fiihi waxaa ku sugan wallahu yuxibu lmuxsiniinada taxriidun, boorin, cala takhalluqi, ka dabeecad yeelasho laysku booriyo, bilixsaani, wanaag samayntaas laga dabeecad yeesho, wasafxi wa bisafxi, dhaafid laga dabeecad yeesho, waayahay, can ilikhwaani, layska cafiyo, walaalaha layska cafiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khudi ilcafwa, midka fudud qaado, sayidka Maxamedka ahow, midka fudud oo dadka dabeecadahooda ka mid a qaado. Sida qof haddii wax ay ku dhacaan, haddii wax ka dhacaan ee uu ku cudur daarto, cudurkaas laga aqbalo, dadka macooda musaahalo la sameeyo, aan lagu adkaan, yaa midka fudud qaado. Waamur bilcurfi, wanaaggana amar waaye. Wa acrid, kana jeeso, can iljaahiliina, jaahiliinta xaggeeda ka jeeso, oo laa tuqaabili safiiha bisafahihi wey. Haddii mid xun wuxun uu kugu sameeyo, adna wax xumaana ha ku amaalmarine, ka jeeso. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wax fiican ayuu nabigiisa amrayaa, nabiguna waa uu sameeyey sala Allahu calayh wasalam. Marka wax Ilaahay uu amray, Nabi Maxamedna uu sameeyey, yaa inay wax fiican yihiin waa fahmi kartaa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tastawi alxasanatu, midda wanaagsan, iyo wala sayi'atu wasayi'atu, midda xumi, ma eka, ma eka, labadaasoo ma eka wey. Qof hadduu dhibaato uu kuu geysto, yaa dhibaatadii uu kuu geystay inaad wixii oo kale, wixii xumaayoo kale inaad ku amaalmariso iyo wax fiican inaad muqaabal uga dhigto ma sinna. Yaa wuxuun haddii laguu geysto, wixii xumaayo laguu geystay inaad ku muqaabalayso wanaag iyo inaad xumaan ku muqaabalayso ma eka. Walaa tastawi alxasanatu, midda wanaagsan, iyo wala sayi'atu wasayi'atu, midda xumi, ma eka. Laada dambe ayaa zaa'ida litawkiid nafyi baa loo adkeeya. Ma sinnoa. Markaase waxaa la leeyahay oo marka maxaan samaynaya haddaysan sinayn? Waxaad samaynaysaa idfaca, reeb waaye, xumaantii laguu geystay waxaad ku reebtaa oo muqaabal uga dhigtaa bilatii bilkhaslati, khasladii ku reeb, allatii khasladaasoo hiya ayadu axsanu, wanaag badan. Yaa khaslo wanaag badan ku reeb. Oo maalan haddii lagu dulmiyey, iska cafi, waaye haw. Haddii lagu caayey, ammaan, waa ka. Haddii lagu gooyey, xariiri. Maxaa ka dhalanaya marka?
Qofkii ku xumeeyey haddaad u wanaag samayso oo xumaantiisii aad ku muqaabalayso wanaag, maxaa ka dhalanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa waqtigaasba alladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu ladiga dhexdiisa cadaawatun cadaawo ay ahaata wey. Waaya, haddaa arrintaa samayso, yaa kaannahu waaba asagiyo weliyun, waaba asagiyo waya saaxiib ah, xamiimun ee kuu turaya wey. Wuxuu kuu noqonayaa saaxiib kuu naxariisanaya oo kale ayuu kuu noqonayaa. Fa idaa facalta haadaa yasiiru lcaduw wuxuu noqonayaa kaannahu waaba asagiyo weliyun saaxiib ah, xamiimun ee turahaya wey. Laakiin haddee saas ma samaynaa? Yaa qofkii dhibaato kuu geysta wanaag ma ku muqaabalaynaa? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yulaqaahaa, khasladaas lama siiyo, khasladaas fiican lama siiyo, ila aladiina kuwa maahane sabaruu sabreen wey, oo nafsadooda inay khilaafaan ku sabraan, kuwaas maahan cid kale lama siiyo wey. Wamaa yulaqaahaa, khasladaas lalama kulmiyo, ilaa duu xadin, dheef mid u saaxiiba maahane, cadiimin weyn waaye. Ilaa duu xadin, thawaab mid u saaxiiba maahane, cadiimin weyn waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in dulqaad la sameeyo. Yaa qofkii xumaan kugu sameeya adigu aad wanaag ku samayso, markaa waaye isna waa ceeboonahaya, saaxiibbana waa kula noqonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaman sabara, qofkii sabra dhibkii loo geystay, qofkii ku sabra oo wakafara iskana dhaafa, qofkii dhibana iska dhaafo aan ka aarsan, fa inna daalika, kaas sabarkaas iyo dhaafidaasi, la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la dalbayo xaggooda bay ka ahaadeen wey. Arrimaha Ilaahay uu dalbayo, rasuulka uu dalbayo, wanaagga ay qabaan iyo ajirka laga helahaya ay u dalbahayaan ayay ka mid yihiin wey. Ilaahay marka meesha wuxuu kugu sheegayaa haddii lagu dhibo, waaya inaad sabarto, waayahay aadna iska dhaafto, wax weyn baad helaysaa wey. Waa kuu dhahaya la min casmi lumuuri, ayil umuuri bay ka mid yihiin, almashkuurati ee lagu shukrinahayay, Ilaahay uu kaaga shukrinahayay, almaxmuudati ee lagu mahdinahayay, almaczuumi calayhaa ee la dalbahayay, sharci ahaan loo dalbahayay. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam liashaji wafdi Cabdilqays. Waaya wafdu Cabdulqays nimanka la yidhaahon soo marnay dhaqranahoodii wuxuu u yidhi, nimankaa nabiga u yimaado wafdiga ah, nin la yidhaha Ashaj baa ku jiray. Oo Ashaj waxaa loo leey wuu daqranaa, magaciisana Mundir bnu Caadil baa la odhan jiray. Nebigu ninkaasi wuxuu ku yidhi: ina fiika niyahu labada, ina fiika adiga waxaa kugu sugan khaslatayni, laba xaaladood ayaa kugu sugan, labadaas xaaladoodoo yuxibuhuma Allaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Wahumaa labadaas khaslo alxilmu dulqaadka iyo walanaatu kaadsimaha weeye. Dulqaad iyo degdegid la'aan, ka fiirsi waaye. Sababta nabiga hadalkiisa sababtiisu waxay ahayd, wa sababu qowli nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa sababtiisa, lahu Ashaj oo ugu qowlay daalika hadalkaas, maa jaaa fii xadiidi lwafdi, wafdiga xadiidkiisa wixii ku yimaada weeye, oo ah annahum wafdigaasi lamaa wasaluu lmadiinata markay soo gaareen, baadaruu ila nebiy bay u soo degdegeen sala Allahu calayh wasalam, ayakiyoon xoolihii furin, ayakoon awrtii dabrin, ayakiyo meel kale bay nabiga hal marsaa fagac ku soo dheheen wey, nabiga jadba ka haysa daraaddeed. Wa aqaama alashajuna wuxuu ku nagaaday cinda rixaalihim, rarooyinkooda agtooda ayuu ku nagaaday. Fa jamacahaa, rixaashii buu kulmiyey. Wa caqala naaqatahu, hashiisii ayuu dabray. Wa labisa, wuxuu martay axsana hiyaabi, dharkiisa midka ugu wanaagga badnaa ayuu soo marta wey. Uma aqbala ila nebi, nebiga ayuu soo qaabilay sala Allahu calayh wasalam. Faqarabahu nabiyu, nebiguna waa uu soo dhoweeyey sala Allahu calayh wasalam. Faajlasahu, wuxuu fadhiisiyey ilaa jaanibi, dhinaciisa ayuu fadhiisiyey wey. Uma qaala nebigu lahum, uma qaala lahum, wafdigii annabiyu baa wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam: tubaayicuunii, waxaad igula mubaayaconaysaan yaa Calaa anfusikum, nafafyaashiina iyo waqowmikum, tolkiinaad igula mubaayaconaysaan, inaad diinta u gargaaraysaan, qoomkiinana aad keenaysaan baad igula mubaayaconaysaan. Faqaala alqowmu, waxay dhahaan: nacam, waan yeelaynaa. Faqaala alashaju, wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innaka adigu lam tusaawili rajula, ninka waayahay kuma kaliftidoo kulama mucaamalootid, calaa shayin, shay oo ashadda calayhi uga darnaan badan, min diinihi, diinkiisa wey. Shaqa ninka aad u dirto oo diinkiisa uga daran ma jirto wey. Laba shaqa isuukaana darin wey. Waaya, annaku waa kula mubaayaconaynaa nafteenna inaan diinta ku dhaqmayno, yaa waa kugula mubaayaconaynaa, laakiin dadka kale dusha ma saara karno. Nubaayicuka, adiga waa kula mubaayaconaynaa, calaa anfusina, nafyaasheena kugula mubaayaconaynaa. Wa tursilu, waxaad u diraysaa, wa tursilu, waxaad diraysaa, man yadcuuhum, qoomka mid u wacayana waad diraysaa. Waayahay, faman itabacnaa, qofkiina raaca oo ku rumeeya, yaa kaana mina, xaggeena ka ahaanaya. Waman abaa, qofkii diidana, qatalnahu, waa la dagaalamaynaa. Qaala nebigu wuxuu: sadaqta, run baad sheegtay niyahow, waa saas wey. Ina fiika, adiga, khaslatayni baa ku sugan oo yuxibuhum ullaahu, yuxibuhum ullaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Laba khaslo oo Ilaahay uu jecel yahay baa kugu sugan, yuxibuhum allaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Waa kaas, waxa weeye alxilmu walanaad. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: qaala rasuuli, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, rafiiqun, waa mid addoomihiisa u turahaya. Qaala Alcaaquuliyu, wuxuu yidhi: macnaa kowni illaahi tacaala, macnaa kownihi tacaala, Ilaahay ahaanshihiisoo rafiiqan ou yahay macnihiisu annahu latiifun bicibaadihi, addoomihiisa inuu turahayo wey. Wayaxtamil, waxaa kaloo suurtoobaya, ana rifqa, rifqiga, rifqigaasoo fii xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa ahaaday, bimacna alxilmi, dulqaadka macnihiisa inuu ahaado wey. Ee in Allaha, Ilaahay, rafiiqun, waa mid dulqaadanaya, waa mid dulqaadanaya waaye, saas laga wadaa. Oo fa inahu hadda Ilaahay laa yucajilu, dedeji mahayo, bicuquubati lcusaati, dadka caasiyey ciqaabkooda dedeji mahayo, bal yamhalu, Ilaahay waa u sugayaa, liyatuuba, soo u tooba keeno, man sabaqad lahu sacaadatu, libaantu qofkay u hormartay, wayasdaada hayruhu, hayrkiisna soo u siyaadsado, iman, dembi wey. Qaala alqurdubiy, wuxuu yihi: haada almacnaa ayaa alyaqu bilxadiidi, xadiidka u cuna mid badan, fa inahu sababu lxadiidi wey. Marka saasaa roo. In Allaaha, Ilaahay, rafiiqun, Ilaahay waa mid dul qaadanaya, Ilaahay waa mid dul qaato addoommaha caasiya ciqaabka kuma soo dedejiyo. Yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, alrifqa, dulqaadkana Ilaahay waa jecel yahay. Fi lamri, amarka ayuu ku jecel yahay, kullihi, dhammaantiisa wey. Waaya, wax kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulqaad ayuu ku jecel yahay. Ko cibaadada lagu dulqaato waayahay, maxaan ku idhaahdaa, dadka loo dulqaato, wax kasta Ilahay dulqaad buu ku jecel yahay. Yuxibu Ilaahay alrifqa, dulqaad ayuu jecel yahay, fi lamri buu ku jecel yahay, kullihi, dhammaantiisa wey. Wuxuu ugu jecel yahay waa limaa fiihi, waxaa ku sugan oo min liiniljaanibi, dhinaca jilicsanaashadiisii ah, almuqtadii, keenahayay, litawaasuli, xiriir, iyo wasadaadi lamri, amarka toosnaashadiisii wey. Maxaa yeele addoommaha haddii loo dulqaato, yaa waayahay, xiriir baa imaanaya, amarka oo mar kasta toosnaada imaanaya. Laakiin qofkii aad laba kale isla dhaaftaan haddaad u dhiibto, yaa ummaddan dhan waa kala go'aysaan. Ko cibaadadii haddaadan u dul qaadan, yaa waayahay, waa ka tegaysaa haddow xariir, cibaadadii xiriir ma helayso. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, rafiiqun, Ilaahay waa mid oo dul qaadanaya, yuxibu rifqa, Ilaahay dulqaadka waa mid jecel, dulqaadkana Ilaahay waa jecel yahay. Wayucdii, Ilaahay wuxuu ku bixinayaa, cala rifqi, dulqaadka Ilaahay wuxuu ku bixinayaa adduunka oo ammaan wanaagsan, yaa aakhirana wuxuu ku bixinayaa thawaab weyn. Maa laa yucdii, Ilaahay wuxuusan ku bixinayn, cala alcunfi, yaa dulqaad la'aanta, dulqaad la'aanta. Ilaahay wuxuu ku bixinayaa dulqaadka Oo adduunka Ilaahay uu ku siinayaa qofkii sameeya ammaanta wanaagsan, aakhirana uu ku siinayaa thawaabka weyn wuxuusan dulqaad la'aanta Ilaahay uusan ku bixinayn. Hadda qofka hadduusan dulqaadan, aakhirana ajir weyn heli mahayo, yaa waayahay, adduunkana ammaan wanaagsan heli mahayo. Wamaa ayaa Ilaahay haddana ku siinayaa laa yucdi, Ilaahay uusan ku siinin, uusan ku bixinayn, calaa maa siwaahu, rifqiga wixii ka soo hara wey. Rifqiga Ilaahay wuxuu ku bixinayaa wuxuusan ku bixinayn wax asaga ka soo haray. Waa idnaab. Wa huwa maca maa qablahu idnaabu, waa faraq dheerayn. Ataa bihi Ilaahay waa la ataa bihi, nabigu waa la yimaaday, liyadulla, si u tusiyo, cala alxadi, boorin, fi rifqi, turidda laysku boorinayo, kama ashaara ilayhi fi lmafaatiix. Wa canhaa waxaa laga wariyey, Caaisha waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: ina arifqa, dulqaadku, laa yakuunu fii shayin, shay noqon mayo, ilaa zaanahu, waa qurxinaya. Walaa yunzacu, rifqigii laga siibi mahayo, min shayin, shay laga siibi mahayo, ilaa shaanahu, waa ceebaynaya. Dulqaad shay ma ahaado ilaa waa qurxinaya, shay lagama siibo ilaa waa fool xumaynaya. Rawaahu Muslim. Marka dulqaadka ayaa la isku amraya xadiistan oo dhan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: baala caraabiyu, nin reebaadiya ayaa wuxuu ku kaadiyey, filmasjidi, masaajidka ayuu ku kaadshay nabiga sala allahu calayh wasalam. Masaajidka nabiga ayuu isaga kaadiyey, oo sida nabiga ula sheekaysanayay nabiga de masaajidkiisu mutuleel iyo waxaas ma ahayn, darin iyo maysan ooline. Reebaadiyahana waa taqaanaahoo, waayahay, xishoodkooda ma badna, say kula sheekaystaan intay la sii jeestaan bay sii daynayaan. Marka masaajidka ooda ayuu ahaa, intuu la sii jeesto uu sii daayo. Faqaama annaasu, dadkii ayaa istaageen, qaasidiina ilayhi, rajulka acraabiga xalli u qasdahayeen ayay istaageen. Waxay u istaageen liyaqacuu, inay ku dhacaan, fiihi, acraabigaas inay ku dhacaan oo iyagu dhacaan, bisabi iyo wasajri wey, inay caayaan oo horaraan, ka kac masaajidka reebaadiyahu, inay saa ku yidhaahdaan bay ugu kaceen wey. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: dacuuhu, war ninka ka taga, ka taga ninka wey, utrukuuhu, ka taga, maxaa yeelay mar dhow ayuu islaamka, mar dhow islaamka soo galay waaye. Fa fiihi, xadiidka marka waxaa ku sugan, alrifqu, waayahay, turid, fii inkaari lmunkari, munkarka marka la inkirahayo laysku turo, iyo wa tacliimi ljaahili, jaahilka baritaankiisa laysku turo, iyo waisticmaalu taysiiri, fududaynta la isticmaalo, iyo wa inkaari tacsiiri, cuslaynta oo la inkiro. Wax kastaba fududayn. Hadda nebigu waa fududeeyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nebigu: wa ariiquu, war ku daadiya, calaa bowlihi, kaadidiisa waxaad ku daadisaan, macnaha calaa bowlihi, macnaa calaa maxalli bowlihi, bowlkiisa maxalkiisa, meeshuu masaajidka uga kaadshay markuu qalala ka bacdi waxaad ku daadisaan sijla sajlan, wadaan oo min maa'in, biyo ah wey, wadaan buuxda oo biyo ah ha lagu shubo. Ama nebigu wuxuu yidhi danuuban, wadaan yaa ku daadiya ayuu yidhi, oo min maa'in, biyo ah wey. Fiiri, nebigu wuxuu waa inamaa in kalama ahee bucithtum, fa inamaa in kalama ahee bucithtum, waa laydin soo saaray, muyasiriina, kuwa fududaynaya xaal aad tihiin ayaa laydin soo saaray. Walam tubcathuu, laynma soo saarin, mucasiriina, kuwa cuslaynhaya xaal aad tihiin laynma soo saarin wey. Macnaha nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, dadka inaad diinta aad u sheegtaan ayaa layni amray, laakiin fudayd aad ugu sheegtaan, culays aadnan ugu sheegin. Yaa waayo, maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam hadda saxaabada diinta ka sii gaarsiinaysa mogsoontaa. Markaas waxa waa layni soo saaray, yaa rag la soo saarayo diinta inay ummadda gaarsiiyaan loo dirayaa tihiin, laakiin ayagoo fududaynaya, laynma soo saarin idinkoo cuslaynaya. Marka waxaa la rabay hadda inaad fudayd isticmaashaan oo aad tana warkaadidiisa ha dhammaysto, maxaa yeelay kaadid inuu dhammaystaa fudaydku ku jira. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa haddii isagoo kaadshaaya la kiciyo inuu masaajidka kula sii ordo ee meelo badan uu sii waxeeyo. Waxaa kaloo macquula inay kaadidii ninkii ku istaagto ayba dhakab ku tiraaho waaye, saasaa macquula. Marka markasta fudaydka in la qaato ayaa loo baahan yahay. Rawaahu Albukhaariyu. Asajlu Bifatxil siini almuhmalati, bifatxi siini, siinta oo la kordhigo ayuu ku maran yahay, iyo wa iskaanil jiimi, jiimka oo la reebo. Assajlu waayahay. Ariiqu wa ariiqu calaa bowlihi sajlan, wahiya sajliguna addalwu waa dalowga, almumtali'atu ee buuxda, maaan min maa'in biyo la buuxda. Waa dalowga ceelka laga soo bixinayo, biyaha la buuxo waay. Wakadalika saasoo kale waxaa ahaaday addanuubu, danuubkuna waa saas wey, oo danuubkuna waa dalowga oo biyaha ka buuxa wey. Ya ceelka marka la shubhayo waata laga soo bixina, waad aragta wey. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay nabi xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu. Markaad wax samaynaysaan, yaa aad wax falaysaan, ha la fududeeyo, yaan la cuslayn. Wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, ha kala raacdaynina. Yaa waaye waa kaasa, saasaa la rabaa oo dadka markaad wacdinaysaan, haddaad waxaa samaysaan ajirkaasaad helaysaan, jannada wax fudud uga dhiga. Yaa koo waaye hana kala raacdayninoo haddaad qofka tidhaahdo haddaad hal dembi samayso ahlu naar aad tahay, diintan wuxuu leeyahay war diintan diin culayska ka badata waaye. Yaa saas yaan la samayn. Marka yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, ha kala raacdaynina. Waa ka muttafaqun caleyh, xadiidka waa laysku waafaqsan yahay. Marka fududaynta iyo bishaarayntu waxay dareensiinayaan dabeeca wanaagay dareensiinayaan, ma ogsoontaa. Can Abi Hurayrata radi Allah can jariir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Jariir ninka la yidhaha inuu yidhi: samictu rasuula, rasuulka ilah baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: man yuxram irifqa, turid iyo dulqaad qofkii laga hoojiyo, yuxram ilkhayra, khayr waa laga hoojiyey, kullahu, dhammaantiisu wey. Qofkii dulqaad iyo turid Ilaahay uusan siin, khayr oo dhanba Ilaahay ma siinba ya. Marka fiiri dulqaadka iyo rifqigu say u fiican yihiin. Qofkii aan la siin khayrba ma lahana leeyahay. Inay wax weyn yihiin baa lagu dareensiinaya. Maxaa yeelay qofku hadduusan turayn ousan dulqaadanayn, ummadda dhan waa ka kala cararaysaa. Ilaahay waa kii odhanahayay nabiga isagoo la warramaya: fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaataad u jilicsanaatay. Walow kunta, haddaad ahaa lahayd, faddan, mid qallafsan, qaliidalqalbi, qalbigiisu adag yahay oo naxariis ooyan lahayn, lanfaduu min xawlika, dhinacyaashaada waa ka kala carari lahaayeen. Marka qofku hadduusan dulqaad iyo naxariis hadduusan lahayn, khayrba ma lahanba, arrintiisuna maba isku aadaysaba adduun iyo aakhiro. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rajula, nin, qaala linabi, nabiga inuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: awsin, iyo dardaaran. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, macnaha wuxuu leeyahay ii dardaaran rasuulka Ilaahayow, oo waxaad ii sheegtaa kelimo yaa oo waayahay adduunya aakhira ii kulminaysa, yaa oo adduunya aakhira aan ku liibaanahay ii sheeg. Nebigu marka ninkan wuxuu ka ogaaday inuu nin carab badan inuu yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay dhakhtarkii adduunka, qof kastaba jiradiisa oo weliba aad iyo aad wax uga burisa ayuu ka daaweynayay. Markaasuu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonun buu yidhi, ha caroon. Macnaha waxyaalaha carada keenaya iska ilaali. Carada layskama celi karee, asbaabteeda layska celi karaa. Yaa haddii feer laguu geliyo, yaa waa caroonaysaa. Markaas inaad carooto waa ku qasban tahay. Ee waxaa laleeyahay in lagu feeraba sababta keenaysa oo muranka iyo wixii la halmaalo ah bannaanka ka marow. Faradada rajulkii as-su'aala ayuu celceliyey miraaran, dhowr maruu soo celiyo wey, oo wuxuu soo celcelinaya, wuxuu sarbeebahayaa inuusan jawaabta nabiga uusan ku qancin sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu odhanayay: laa taqdab, ha caroon ayuu mar kastaba odhanayay. Waayaha mar kasta wuxuu odhanayay ha caroon. Rawaahu lbukhaariyu. Ninkii dib buu usugu laabtay, wuxuu ogaaday inuusan dambaabin ilaa inuu xanaaqa maahana ya waaya. Marka ninkaa nabiga ka codsaday kelimo adduun iyo aakhire anfacaysa Inuu u sheego. Nebigu muxuu u sheegay? Inuu dulqaad muujiyo oo carada uu iska ilaaliyo. Dulqaadka marka fiir, waa kaasa. Can Abi Yaclaa waxaa laga wariyey Shadaad ibni Awsin radia Allahu tacaala canhu, can rasuulihi, rasuulka Ilahi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yihi: ina Allaha Ilaahay kataba, Ilaahay wuxuu waajib yeelay, alixsaana, wanaag samayn ayuu Ilaahay waajib yeelay, calaa kulli shayin, likulli shayin, shay kastoo loo wanaag sameeyo, wax kastaba in loo wanaag sameeyo ayaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Waaye feeri marka tan baa ka mid a: Faidaa qataltum, haddaad dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, hay'atu dilidda wanaajiya, qaabka aad wax u dilaysaan wanaajiya. Waaye alqitla, waaye hay'at alqatli iyo waxaalatahu wanaajiya. Fa axsinu alqatla, wanaajiya, fi kulli qatiilin xaddin aw qisaasin. Qofka haddii xad loo dilayo ama qisaas loo dilayo, si wanaagsan baa la rabaa in loo dilo. In la bireeyo iyo in la suurad xumeeyo iyo lama ogola. Oo wanaag samaynta Ilaahay waajib ka dhiga arrintaa. Marka la wanaajintaasi waxay dareensiinaysaa dulqaad iyo waxaasay dareensiinaysaa. Waidaa dabaxtum, haddaad gowracaysaanna, fa axsinuu, wanaajiya, adibxata, hay'atu gowricidda, qaabkaad wax u gowracaysaan ha la hagaajiyo. Yaa waaya hee waayahay xoolihii oo iska soo horjeeda iyo waayahay haysku agowracinina wey. Waliyuxidda, tan baa ka mida marka wanaajintii, waliyuxidda axadukum, axadkiin ha afaysto, shafratahu, mididiisa, mididiisa ha afaysto, midi ha ka dhigo ee af badan ee wax saawir ah oo markaasi waayahay neefka uu ku rafaadahayo, waayahay yaan lagu gowracin wey, midi afaysan aan lagu gowracin wey, oo in dhan la goynaysa, waayahay xulquumka iyo mari'a goynaysa. Mar haddii xulquumka iyo mari'a la gooyo, wax dareemi mahayaan xooluhu, wax dareemayaan, midka madbuuxa wax dareemi maayo. Marka mid saa markii loo saaro hore ka jaraysa ee xayawaanku mar dambe uusan xanuun dambe dareemayn yaa ha laga dhigo. Waliyurix, hana u raaxeeyo, dabiixatahu, midiisa la gowracayo ha u raaxeeyo. Waayahay oo soo ugu raaxaynaya, wuxuu ugu raaxaynayaa markii uu biray tego biyuu soo siinayaa, aad u soo jiidi maayo. Koow, meel markaasi oo meeshuu ku legdahayo ama uu ku biraynahayo meel dhagxaan iyo ka dhigi mahayo, meel wanaagsan yaa ha ku bireeyo. Waay waad aragtayoo kuwa markii maaragtay xoolaha ay biraynayaan, waayahay neefka hadde waa waxaa la rabaa adagoo mididii hortiisa in aadan ku sahin, waayahay meeshii oo maalin kasta uuskii iyo dhiiggii ay yaaliin aadan ku birayn. Dadaa markii xoolaha ay biraynhayaan, waaya neefka waa soo jiida, neefka waxbuu garanaya mugsoonta, markaasaa gadaal buu isu dhigahayaahoo waa dhawaaqayaahoo cidna waa soo jiidaysaa. Yaa waxaas ma fiicno. Waad aragtay dadka xoolaha qala, ma aragtay dadka xoolaha qala, weliba geela u daran dadka qala, wax ayaa ka dhan caata badan oo indhuhu saa u taagan yahay, waaye badanka waaba waa shaambo ko waa waxaas waxa weeye dhibaatadaas iyo waxaas xoolaha ay ku samaynahayaan. Wa can Caaishata, hadduu wax kasta ka xoolo badan yahay, falxumadatiisa waa ka yaabaysaa say u badan yihiin. Waa kuwa hadda bireeya oo qala, waay kuwa xoogaa ka soo gagata, kuwaas waa roon yihiin. Maa khuyira. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qalad annaha qalad Caaisha inay tiri: maa khuyira rasuula, rasuulka Ilaahay looma doorrimaadin, bayna amarayni, laba amar nabiga looma doorrimaadin, laba amar oo diini ah ama dunyawi ah nabiga looma doorrimaadin qadu weligiis, ilaa akhada, nebigu wuxuu qaadanayay, aysarahumaa, labadaas amar midka fudaydka badan ayuu nebigu qaadanayay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin day waa maa lam yakun, aysarku hadduusan ahayn, iman dembi hadduusan ahayn wey. Ee fa in kaana, aysarkaasi iman dembi hadduu ahaaday, Kaana nabigu wuxuu ahay abcad annaasi, dadka midka uga fogaanshada badan, minhu aysarkaasi wey, aysarka oo dembiga ah aad iyo aad buu nabigu uga fogaanahayo wey. Marka iyadoo nabiga laba arrimood la doorimaadiyey, yaa midka doorimaada Ilaahay ha ahaado ama ummadda ha ahaadee, ee awsarkii uu qaatay maxaa ka mid a? Waa ka odhanaya day, wadalika kaan yukhayirahu Allahu tacaala, Ilaahay nabiga waa inuu u doorimaadiyo bayna maa fiihi cuqubataan, waaya bayna maa shay fiihi cuqubataan ay ku sugan yihiin, calaa ummatii ay ugu sugan yihiin, laba ciqaab oo ummaddiisa la ciqaabayo yaa ayaa Ilaahay nabiga u doorimaadinaya. Fayakhtaaru akhafahu, waa midka fudud buu dooranaya. Aw fii qitaali lkufaari iyo wa akhdi ljisyati, waa inuu nabiga Ilaahay u doorimaadiyo inuu galada la dagaalamo, inuu canshuur qaado, yaa marka akhafka uu qaadanaya canshuurtaas la qaado. Aw fi lcibaadati, ama cibaadada wuxuu ugu doorimaadinayaa fi lmujaahadati, dadaalidda, waayahay fii xaq mujaahadada, inuu mujaahado sameeyo fii xaqi lumma, waaye iyo inuu iska daayo, fayakhtaaru lakhafa. Wa calaa kowni lmukhayiri hayr Allahi, haddii la yidhaha mukhayirku Ilaahay hayrkiis weeyana, bian yukhayirahu lkufaaru aw ilmunaafiquuna, waa inay u doorimaadiyaan bayna alxarbi walmuwaadacati, wey dagaal iyo heshiis, fayakhtaaru lmuwaadacata buu dooranaya. Iyo wa ka qowli Jibriil iyo malakiljibaal, Jibriil iyo malakuljibaal baa nabiga waxay u dhaheen: in shi'ta, haddaad doonaysid, adbaqtu calayhim, ree Maka waxaan ku daboolayaa alakhshabayn, labada buurooda ad adag. Fastacfaa canhu, waa ka cafin dalbay, wakhtaara alakhafa ayuuna doortay, wa huwa baqaa'uhum, waa inay baaqi noqdaan, rajaa'an buu u doortay, rajayn uu rajaynayo an yakhruja inuu ka soo baxo minhum xaggooda man yuwaxidullaha tacaala, Ilaahay mid waxidahaya. Wahada takhyiiru fi lxaqiiqati, doonimada sida xaqiiqada ah, inamaa huwa min Allahi tacaala, Ilaahay buu ka ahaaday, walmalakuna waasidatun. Fiiri marka nabiga dabeecaddiisa, marka midka fudud la qaato waxay ku dareensiinaysaa yaa xilmi iyo kaadsimo iyo rifqi, rifqi bay ku dareensiinaysaa. Mar kasta fudaydka la aadaa. Waman taqama, haddana nabiga dulqaadkiisa, waman taqama rasuula, rasuulka Ilaahay uma aaran, linafsihi, nafsadiisa uma uudan aaran, fii shayin, shay uguma uusan aaran, qadu weligiis wey. Weligiis nabiga inta wax laga sameeyey qofkii kama uusan aarsan, waa uu dul qaadanayay. Ilaa an tuntahaka, ilaa in la qarajiyo maahane, xurmatullaahi, Ilaahay xurmadiisa in la qarajiyo maahane wey. Dembi yaa waaye Ilaahay xurmadiisa ilaa in la qarariyo maahane. Waintihaakuhaa biirtikaabi almuxaramaat, Ilaahay xurmadiisa iyo xushmadiisa la qarariyaa waxay noqonaysaa in xaraamta la sameeyo. Oo fa yantaqimu, nabigu markaas waa aaranayay, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay daraaddiis u aaraya, tacaala, Ilaahay korahayo wey. Qofkii hadduu khamre cabo waa xadayey, hadduu wax xado, macnaha hadduu wax xado waa xadayey, maxaan ku idhaha, hadduu zaani sinaysto waa xadayey, waa kaasaa waaye. Xadiidka marka waxaa ku sugan alakhdu bilyusri, fudaydka la qaato, iyo warifqu fi lumuuri, arrimaha lagu dhimriyo, wa tarku takallufi, ismashaqaynta, iyo walmashaaqi, dhibabyaasha oo laga tago. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan almaylu, leexasho, ila alakhdi birukhasillaahi tacaala, ilaa ruqsooyinkiisa la qaato loo isho, waayahay, iyo wa rukhasi nebiyi, nebigiisa ruqsooyinkiisa la qaato, iyo wa rukhasil culama, culamada ruqsooyinkooda la qaato, maa lam yakun ilqowlu, hadduusan ahayn, khada'an bayinan, khada bayin hadduusan ahayn waay. Waxaa ku sugan haddana xadiidka nebigu wuxuu ahay oo min alxilmi waasabri waalqiyaami bixaqillaahi, waaye, wasalaamati fi diini, diinta lagu adkaada. Wahada huwa alkhuluqu lxasan, dabeecadda wanaagsanna waa saas wey. Muttafaqun caleyh. وعن أنس وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullah bn Mascuud inuu yidhi: qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: alaa ukhbirukum, war miyaana inii sheegayn, biman, qof miyaan inii sheegayn, yuxaramu huwa, manka laga xarimahayo, cala naari, naarta laga xarimahayo. Yaa qofka waayahay Ilaahay uu naarta ka xarimahayo miyaan inii sheegayn? Alaa ukhbirukum, miyaana inii sheegayn, biman, qof, yuxaramu huwa, manka laga xarimahayo, cala naari, naarta laga xarimahayo, naar inay gubto aan rajo laga qabin wey. Fasirka fiiri ee yuxarimuhu laahu, manka Ilaahay uu ka xarimahayo, calayhaa, naarta.
Oo fa yaslubu Ilaahay uu ka siibayo minhaa naarta quwata ixraaqihi, waaya gubidiisa awooddeeda, iyo wa idaa'ihi dhibkiisa Ilaahay uu ka siibayo, ka naaril khaliili. Ama nebigu wuxuu miyaana idiin sheegayn biman qof miyaana idiin sheegayn tuxaramu calayhi manka annaaru laga xarimahayo, war qofkaan naarta gelayn miyaana idiin sheegayn? Macnaha laga wadaa ay laa yastaxiquhaa. Marka midka hore ayaa ablaqa, walawalu ablaqu, liannahu low furida hadiiba la qadaro annahu dakhalaha inuu galo haddii la qadaro lam tadurahu dhibi mayso, bikhilaafi thaani fa ina almuxarama calayhi dukhuulaha faqad, inuu galo wey, inuu meesha dambe waxa weeye inuu galo ayaan macquul ahayn, lacalla hadduu galana waa ku gubanaya, laakiin saas laguma wado. Waaye haddii la yidhi ma gelaya, haddii la yidhi yaa hadda gubi maysana wey. Markaasay dhaheen noo sheeg. Riwaayo kale caddaysay qaaluu balaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam tuxaramu naarta waxaa laga xarimayaa, naarta waxaa laga xarimayaa oo naar aysan gubayn, yaa xataa hadduu lacalla gala xataa ma gubayso. Tuxaramu naarta waxaa laga xarimayaa calaa kulli qariibin mid dhow oo kasta, mid dhow oo kasta ayuu u dhow yahay min annaas dadka u dhow, wuxuu ugu dhow yahay bixusni mulaadafatihi turidiisa wanaaggeeda lahum ayaka uu turahayo wey. Waa qofka ummadda u tura, ummadda aan ka dheerayn, qariibkaasoo day hayinin ee fudud waaye, hayinin fudud macnaha min alhawni baa laga keena, macnaha waxaa laga wadaa waayahay layinin ee jilicsan, sahlin oo sahlan, yaa dahir qariibin hayinin layinin sahlin, afar maaho waa isla mid. Waxaa laga wadaa waa qofka dadka dhan saaxiib la ah, dabeecad intuu ka qabo dadka dhan uu saaxiib leeyahay, waayahay qofkaasaa laga wadaa. Waaya naar kaas waa laga xarimay, hadduu lacalla galo maba gelahaya, la fardan wato hadduu dhexdeeda tago xataa ma gubayso waay waa ka u dhahayaday waaye. Waxiina wabima dukira can nihaaya culima taraadufu hayin taraadufu culima taraadufi hayinin iyo wasahlin, waayahay hayinin iyo qariibina waa la mid wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wari, waqaala Tirmidi wuxuu wakana xadiisu waa xadiis xasanun xasan. Baabulcafwi hada midkaani baabulcafwi iska cafintii ayuu baab yahay, dadka la iska cafiyo, walicraadi jeesashadii ayuu baab yahay, can iljaahiliina jaahiliinta laga jeesto. Yaa qofkii dhibaato kuu geysta inaad iska cafiso iyo inaad ka jeesato dadka jaahiliinta ahoo wixii kuu geysteen aadan u qaban ayaa meeshan looga warramaya oo qowl iyo ficil ah. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi khud qaado sayidka Maxamedka ahow alcafwa midka fudud qaado, yaa midka fudud qaado. Dadku markay wax kugu sameeyaan labada arrin midka fudud inaad iska cafisaa, inaad ka aarsataa, inaad iska cafisaa fudud, kaas qaado. Wa'mur bilcurfi wanaaggana amar, wanaaggana dadka amar, oo xumaanta ka nahyi wanaaggana amar. Wa acrid can iljaahiliina jaahiliinta xaggiisana ka jeeso, lianna fi licraadi canhu laga jeesta waxaa ku sugan ikhmaadan lishari shartiisa oo la seexiyo, iyo wa idhaaban tegin waayahay lilahiibi jahlihi wey jahligiisa midkiisa gubanaya waayo litabsiya kusa debkiisaa seexinaysaa haddaad ka jeesato yaa sharti waa istaagaysaa. Waqaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi fasfax dhaaf sayidka Maxamedka ahu asafxa dhaafid aljamiila ee quruxsan dhaaf. Macnaha waxaa laga wadaa qofka hadduu dhibaato kugu sameeyo yaa mid dulqaad badan oo dhaafid badan yaa sidiisoo kale yeel wey. Fasfax dhaaf asafxa dhaafid aljamiila ee qurux badan dhaaf, oo macnaha waxaa weye safxiga jamiilka waxaa la yidhahdaa alladii laa citaaba macahu. Qofka hadduu wax kugu sameeyo aad tira walaala waa mahadsan tahay waana ku cafiye iska baxa wey, waxaasoo dhib ma lahane wey ya. Waqaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi fii sha'ni sidiiqi radia allahu tacaala canhu, Sayid Abubakar sha'nigiisa wuxuu ku yidhi lamaa aalaa markuu ku dhaartay allaa yunfiqa calaa misdaxin, Misdax ninka la yidhi inuusan biilayn, liqowlihina uusan u biilayn Misdax ku qowlitaankiisa fil ifki oo ugu qowlay maa qaala wuxuu ku qowlay oo raggii Caaisha wax ka sheegu ka mid ahaa.
Sida Abubakar markaasuu yidhi, annakoo awal qaraabo ahayn buu gabadhii haddana xaafadeyda uu ku noolaay buu gabadhayda been ka faafiya miya? Maba biilahayaba wey, xaafadiisuu joogi jiray, waa ka goosanayaa buu yidhi wixii aan sii jiray. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu, halkaas la soo socotay. Waliyacfuu, ha cafiyaan dadka Ilaahay xoolaha dheeraadka uu siiyey, ha cafiyaan dadka dhibaatada u geystay, ha cafiyaan oo wixii ay sameeyeen oy ka sameeyeen ha ka cafiyaan. Waliyasfaxuu, hana ka jeestaan. Alaa tuxibuuna, sow ma jeclidiin, an yakfir allaahu lakum, Ilaahay inuu inii dhaafo miyaadnaan jeclayn? Haddaad dadka cafisaan ood ka jeesataan Ilaahay waa inii dhaafayaahe, saas miyaadnaan jeclayn? Sida Abubakar wuxuu yidhi, waa jeclaha buu yidhi inuu Ilaahay ii dhaafo, iska daa inaan jeclayn, iska daa, waa jeclahay. Waayahay, ninkiina waa uu cafiyey, biilkiina waa u soo celsho wey. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waalcaafiina, wa amdaxu, waxaan ammaanahayaa alcaafiina can innaasi, dadka kuwa iska cafiya ayaan ammaanaya. Ataarikiina cuquubata man istaxaqahaa, ka tegahaya qofkii cuquubada mutaysta ciqaabkiisa ka tegaya, ugana tegahaya dalaban limardaati illaahi tacaala. Wallaahu ilaahay yuxibsiniin, kuwa wanaagga samay Ilaahay waa jecelyahay. Fiihi waxaa kusoo imaan ishaarido ilaa ana almadkuura fi laaya, ayadda waxa lagu soo sheegay sifaat lmuxsiniin inuu yahay ishaaraha, wa ana alqaa'ima bihaa, qofka u qumana fii maqaami lixsaan inuu ku sugan yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi walaman sabara, qofkii sabra dhibka loo geysta, qofkii ku sabra oo waqafara iskana dhaafo aan aarsan, ina daalika, sabarkaas iyo dhaafitaankaas, la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda loo qasdo xaggooday ka ahaadeen. Wal aayaatu, aayado oo filbaabi, baabka oo ah alcafwu can ilmudnibi walicraadu can iljaahili, qofka mudnibka la cafiyo, jaahilka laga jeesta, ayadaha ka warramaya, kaiiratu, waa badan yihiin, macluumatu, waana la yaqaana, cinda ahliha, culimmada ayaa yaqaana wey. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha, waxaa laga wariyey gabadha Caaisha la yidhaah, annahaa Caaisha qaalat linabi, nabiga inay u tiri sala allahu calayh wasalam: hal ataa calayka, korkaaga ma soo maray, yowmun, zaman ma soo mara korkaaga, yoomkaasoo kaana huwa yoomkuba ahaaday ashadda, mid darnaan badan, min yowmi Uxudin, Uxud maalinteedii wey. Maalin horta maku soo martay Uxud kaaga daran? Yaa hadda waad ogtahayoo nabiga waa la daqray, dhooshii waa laga jeebshay, god waayahay, god xataa nabigu waa uu ku dhacay sala allahu calayh wasalam. Muslimiintana dhibaato fara badan baa u xasishayoo 70 dhowr baa laga dilay wey. Yaa maalintaas maalin lamida, yaa maalintaas maalin kaaga daran markuu soo martay tiri. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laqad laqiitu min qowmika, qoomkaaga oo Quraysha waxaan kala kulmay, yaa ma laqiitu waxaan kala kulma wey, qoomkaaga dhibaatadii aan kala kulmay, yaa qoomkaaga waxaan kala kulmay oo dhibaato ah wey. Yaa waay oo qoomkaaga dhibaato fara badan oo kalena waa kala kulmay uu leeyahy nabigu sala allahu calayh wasalam. Laqad laqiitu, waxaan kala kulmay, min qowmika ma laqiitu waxaan kala kulma wey. Taas waa jirta, laakiin qoomkaaga dhibaatooyin fara badan oo kalena waa kala kulmo wey. Dhibaatooyinkii marka la caddaynaya. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika, kaas oo aan kala kulmay, may waxaan rabaa, wa kaana wuxuu ahaaday ashaddu maakii midka ugu darnaanta badan laqiituhu, maaga aan kala kulmay, minhum, qoomkaaga xaggiisa aan kala kulmay, wuxuu ahaaday waaqican mid dhacay yowma alcaqabati, buurtii maalinteeda mid dhacayuu ahaaday wey. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaddu maakii midka ugu darnaanta badan wuxuu ahaaday laqiituhu, maagaas aan kala kulmay, minhum, qoomkaaga, waaqican mid dhacay ayuu ahaaday yowma alcaqabati, buurtii maalinteediina dhacay. Yaa yowma alcaqaba, caqabada waa la sheegi doonaa. Id waqti mid dhacay ayuu ahaaday caradtu nafsii, nafsadeyda aan u bandhigay, cala bni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal. Waaye qoomkaaga waxa aan kala kulmay waxa ugu daran wuxuu ahaa maalintii yaa intuu Abu Daalib uu dhintay oo nabiga waardiyey jiray, Khadiijana ay dhimatay, oo caamulxusni caamkii lagu magacaabay, oo kufaaru Quraysh oo dhan nabiga aad u rafaadiyeen, ayuu Maka dhan ka baxa weye. Dhinaca Daa'if ayuu aaday.
Niman marka la yidhaahdo ilma Cabdiyaaliil, ina Cabdiyaaliil, nimankaas ayaa madax ka ahaa, raggaas u tegay wey. Waa ka ku dhahaya day id waqti caradtu nafsi aanu bandhigay cala bni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, ninkaas markaa nafteeda u bandhigay. Wa kaana ibnu Cabdiyaaliil wuxuu ahaa min akbari ahli daa'ifi, ahlu daa'if dadka ugu waaweyn, min Thaqiifin, reer Thaqiifna xaggoodana ka ahaaday ayuu ka mid ahaa. Macnaha intay rafaadiyeen nabiga sala Allahu calayh wasalam oo labadii qofood oo haddee gaaladu ayagu cabsan jireen markay dhinteen, yaa waa markaa ay rafaadiyeen baa nimankaas xooga abtiyaasha u ahaa ayuu nebigu aadowey. Wuxuuna u aadahayey, wuxuu rabay inuu garab ka helo oo intay diinta qaataan, diinta ay u gargaaraan, risaalada gaarsiinteeda ay ugu kaalmeeyaan, sidaas buu doonayay. Arrintii intuu tago shir u qabtay oo ka codsada arrintaa, falam yujibnii, igama aysan ajiibin, ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonay igama aysan jawaabin, oo min aliiwaa inay isoo dhoweeyaan ah, walicaanati kaalmayna, calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinta laisugu kaalmeeyo, ilal cibaada addoomaha la gaarsiiye ah. Bal waxayba ku booriyeen addoommihii iyo caqli gaabtiibay ku booriyeenoo waxay dheheen dhagax uga wareegay dheheen. Nabiga waatii inta dhagax looga wareegay madaxiisa dhagaxii ka baxay waa kii lugaha gaaro, magaxiisa dhiiggii ka baxa lugaha waa kii gaaro. Wuxuu yidhi nabiga fandalaqtu, marka waan tegey, wa ana aniguna xaal mahmuumun mid la murugeeye aan ahay, wa ana aniguna xaal mahmuumun mid la murjiye aan ahay ayaan tegey, calaa wejhi baan u tegey wey, jihadiisa isoo qaabishay baan isaga tegayba wey, anoo sisi ah wey, iska murugaysan. Falam astafiq, maba aanan soo miiraabin, ilaa wa ana aniguna xaal biqarni thacaalib aan ku suganaha maahana wey. Waaye qarnu thacaalib, waaye qarnu thacaalibkaas anoo ku sugan baan soo miirsadaba wey, oo meeshaan joogo anba isgartaba waaye. Marka qarnigaas ay ku sheegayaan caqabada, bacdina waxay ku sheegahayaan waa buur oo Daa'if agteeda ahaata wey. Marka wuxuu nebiga farafactu ra'sii, madaxaygan kor yeelay, fa idaa waqtigaasba ana anugu raa'in waxaanba arkay bisaxaabatin, daruur ayaan arkay, saxaabadaasoo qad adalatni i hoosisay, daruur baa i haraysaba. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa waqtigaasba fiihaa, daruurta waxaa ku sugan Jibriilu, Jibriil baa ku sugan sala Allahu calayhi wasalam. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqayo, faqaala wuxuu yidhi ina Allaha ilaahay tacaala koraaye qad samica wuxuu maqlay qowla qowmika, qoomkaaga hadalkooda ayuu maqlaa, laka adiga ay kugu qowleen wey. Ummadaada markii qoomkaaga markaa diinta ugu yeertay jawaabta ay ku siiyeen Ilaahay waa maqla wey. In Allaha ilaahay qad samica wuxuu maqlay qowla qowmika, qoomkaaga hadalkooda ayaa Ilaahay maqlay, laka adiga ay kugu qowleen wey markaa diinta ugu yeertay. Wamaa kiina Ilaahay waa maqlay radduuhu, radduu ay ku jawaabeen, calayka korkaaga ay kugu jawaabeen yaa wamaa kiina Ilaahay waa maqlay radduu calayka doshaada ay kugu jawaabeen waa maqlay Ilaahay wey. Hadalka xun ay kugu jawaabeenna waa maqla wey. Waqad bacaa ilayh, waqad bacaa Ilaahay wuxuu soo diray ilayka adiga intii ka malakaljibaali, buuraha malagoodiiba Ilaahay kuu soo diray, lita'murahu, saad u amartid malakuljibaalkaas, bimaa shi'ta, wax alla waxaad doonaysid yaa si aad u amartid, fiihim dhexdoodana aad ka doonaysid wey. Wax alla wixii in lagu sameeyo aad doonaysid si aad malagaas u amartid baa Ilaahay kugu soo dira wey. Haddaad tiraa hal mar baabi'i, wuu baabi'inaya xataa yaa. Fanaadaanii malakuljibaali, buuraha malagoodii baa ii dhawaaqay. Fasallama calaya, korkayga ayuu salaamay. Uma qaala wuxuu uhi yaa Muxamedu, Muxamedow, in Allaha Ilaahay qad samica wuxuu maqlay qowla qowmika, qoomkaaga hadalkooda Ilaahay wuu maqla, laka adiga ay kugu qowleen. Wa ana aniguna malakuljibaali, buuraha malagoodii baan ahaw, malagii loogu talagalay buuraha inuu dadka ku halaajiyo ayaan ahaw. Waqad bacanii Rabbii, Rabbigay ayaana ii soo diray, ilayka adiga intii ka ah. Waqad bacanii Rabbii, Rabbigay baa ii soo diray, ilayka adiga ayuu ii kaa soo diray. Wuxuuna ila soo diray lita'muranii, inaad i amartid, biamrika, amarkaaga inaad i amartid. Waayahay, ee famaa shi'ta, maxaad doonaysaa? Inaad i amartid amar alla amarkaad doonaysid adigu aad rabto baa la ii soo diray. Ee famaa shi'ta, maxaad doonaysaa? In shi'ta, haddaad doontid, Adbaqtu calayhim, ree Maka waxaan ku daboolahayaa al akhshabayni, labada buurood oo adayga badan ayaan ku daboolahayaa. Yaa labada buurood oo Maka geesaha ka xigta ayaan hal marsaa isugu soo seexinahayaa. Se malakuljibaal baan ahay, buurahaasaan ka shaqeeyaaba, ummadda ku halaajiyahay. Faqaala nabi, nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: bal inaad halaajisa iska deeyey, arjuu waxaan rajaynayaa an yukhrija Allaahu, Ilaahay inuu ka soo saaro, min aslaabihim, dhabaryaashooda, man duul uu ka soo saaro, yacbudullaha, Ilaahay caabudahaya, waxdow mid keligiisana xaaluu yahay Ilaahay, oo walaa yushriku bihi, Ilaahayn aan wax la wadaajinayn, shay-an, waxbana wey. Waay, saasaan rajaynahayaa buu yidhi. Macnaa halaagooda ku amri mahayo ee waxaan rajaynayaa yaa dad fiican inay ka soo baxaan ayaan rajaynayaa. Nabiga dulqaadkiisa fiiri sala Allahu calayh wasalam. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan bayaanu shafaqati sala Allahu calayh wasalam, nabiga dhimrintiisa oo la caddeeyo, calaa qowmiga uu dhimrinayo, wa masiidi sabri, sabrkiisa siyaadihiisa la caddeeyo, iyo waxilmi dulqaadkiisa. Wa huwa muwaafiqun liqowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa ayuu waafaqsan yahay. Ilahay uu yidhi: fabimaa raxmatin, naxariis, min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, baad linta lahum, ugu jilicsanaatay, iyo qowlii la waafaqayo Ilahay uu yidhi: wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo saarin, ilaa raxmatan, naxariis xaal aataamahan, lilcaalamiina, caalamka naxariisaad u taawo. Muttafaqun caleyh. Alakhshabaani aljabalaani waa labada buurood, almuxiidaani bimakata, Maka koobaya. Walakhshabuna huwa aljabalu lghaliidu, waa buurta adag, buurta adagaa la yidhaahdaa. Waay, wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.